Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti ayaa cambaaraysay weerar habeen hore lagu qaaday saldhigga ciidan oo ku yaala gobolka Tajuura. Dowladdu waxay sheegtay in xasiloonida gobolka dib loo soo celiyey, islamarkaana uu socdo baadhitaano ku aadan dhacdadaasi ama ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii weerarkaasi geystay. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada jandimariga ee dalka Jabuuti ayaa la sheegay inuu ku dhintay weerarkaasi lagu qaaday saldhigga ciidamada Tajuura. Weerarka ayaa yimid kadib markii kooxaha hubaysan ay rasaas ku fureen ciidamada joogay saldhigga, waxaana arrintaasi sababtay in ciidamaduna ay rasaas kale ku jawaabaan. Ilaa iyo hadda lama sheegin ujeeddada weerarkaasi ka dambeysay iyo sidoo kale cidda mas-uuliyaddeeda leh. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.